Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida daclada ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta dhaantooyinka oo halkan aad ka daawan jirteen. Maanta waxaa miiskaa noo saaran dhaanto dhaqan iyo weliba jacayl iyo qurba joog iyo ciyaarsey, wallahi way fara badan yihiin. Muna Bilan Ya, Muna Bilan iyo Cali Dhaqan in la yidhaahdo oo nagu cusub isaga maanta yaa halkan ku haynaa.
iyo wadaniyiin.
Marka dhaantadaasi iyo waxay ku saabsan tahay dee abwaanka ayaa noo falanqeyn doona.
Falanqaynta dhaantadii baan ku guda jirnay.
Haye.
Dhaantada ayada ah oo Munabilan iyo Cali Dhaqan nin la yidhaahdo ay isla soo qaadeen oo qurbi iyo dal ay isku haystaan, jacayla meesha uu ku lug haray.
Ku lamaan yahay. Aada weyn.
Maye, marba haddii dal iyo dibad uu isku qabsado, jacayl meesha uu ka bixiyo, dood waxay imaan ah keen xaggeen macnaha u dhamaynaa.
Xageen ka dhiganaa?
Ha.
Aada weyn.
Marka dhaantadii kama hor dhacayna, ereyadeedii baan isla arkaynaa.
Aada weyn.
Aan dalxiisno, aan dalxiisno, aan dalxiis Dubay kugu soo marsho, Yurub wada degne, Denmark, Denmark ma u tahay diyaar?
Ya, ninka ciyaarsi wallahi.
Muxuu yidhi?
Wadamadii qurbahi aad ciyaarsi wallahi ku dhaarin jireen.
Yuu ka bilaaba. Haye, nin raga weye.
Ha.
Haye.
Aan dalxiis Dubai kugu soo marshe, Denmark ma u tahay diyaar?
Denmark waa Holland, markuu gayaa buu dhahay.
Ma Holland ba?
Ha.
Denmarktaas wax kala umalinayay.
Ha. Dan wadaag baad moodaysa miya?
Ciyaarsi wallahi Wax kalan umalinayay, wayna gaadeen.
Dan wadaag baad moodaysa.
Ha, waxyaabo kalan moodayay kow dheh.
Denmark baad yirahdaa, waa Holland.
Ma Holland ba?
Ha, annagaa joogi jirnay.
Midinkaa joogi jirteen?
Ha.
Ciyaarsi wallahi kuwaas meel walba tahriib ku tagaan, balaayo qabaan.
Ha, marka ninkan arrin fiican buu sheegay, maadaama wadankii kuleel iyo baaki uu ka jiro.
Arrin fiican buu sheegaa.
Ha, wuxuu u sheegay in iyadoo qaxooti ahayn,
Ciyaarsi wallahi dhiiqol waa kula jiraa ka waraaye.
In iyadoo qaxooti ahayn uu dee waddankaas dalxiis saa uu soo mariyo.
Kow qaxooti aheena.
Ha.
Hadi may dhici.
See u dhacay?
Marka hore waa inaa qaxooti noqotay.
Maya, de isagaa ciyaarsiy wallahi, ma fahmaysaa?
Kow.
Isagaa sharciga haysta, muxuu ahaa, oo waddankaas baasaboorkiisi wixii lamid ah.
Haye.
Dee hadduu isaga u dacwoodo, dee keliya waxaa laga rabaa statementigiisa un wey.
Bal waayahay.
Soo wareejinaya.
Bal waayahay, gabadha qoydhi xare, qoodhi xare ahayd.
Masaas.
Waxay ugu jawaabta arkeena.
Arki doonaa.
Yurubiyo, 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 Denmark madanehaynaye, dalka hooyaan jecle, maku dadabgalnaa.
Anu maxaan ku yidhi? Gabadhi waa qoodhi xaro sooma ku dhihin?
Haye.
Waxay tiri Yurub iyo Denmark ma danaynaye, dalka hooyaan jeclay ma ku dadabgalnaa.
Laakiin waxaasi waa afka, markii niyaddeeda dib loo eego, dee ma aha.
Oo maxay rabtaa markaas?
Niyadda markii dib loo eego waxaa weeye, dee gabdhaheen hadda inta badan waxaa aad ay u danayaan, u jecel yihiinna ciyaalsey wallahi qurbaha ka yimid wuxuu noqdaba.
Yaa Ilaahay yaqaano.
Xataa
Surwaalka ka dhacay oo dheer oo yoyo haye.
Xataa dhaqanceynha loo keeno doono.
Ya.
Xataa dhaqan ceyn sidii loo keeno, kaa asaga eh qurbu ka yimid, mogtahay?
Aad iyo aad.
Sharaf buu agtooda kaliya weyn.
Wuu ku daqray, way ku daqray yihiin. War waa balaayo, laakiin qoodhi xaro kuma jiraano. Munabilan baa ka mid ah.
Way diiday.
Way diiday, waxay tiri kac iska bax, waxaas dooni mayne.
Inta doonto, inta doonto, inta doontabaan doolarku haya, dalfaqiira iyo naga daha daruuftiisa deeqa.
Ya.
Ninkii waa ciirso.
Ninka u faanaya.
Intaa doonta baan dollar ku hayaa, dal faqiir ah iyo nagadaa duruuftiisa deeqay.
Ha, halkan marka wuxuu ugu faanayaa inuu xoogaa jeebkiisa kusan yahay.
Kuusan yahay oo dee qurbuhu alaab yar iyo Marin karo, xoogaa ciirsay wallahi weyn u yahay oo soo yar shaqaystay.
Meeshuu doono marin karo. Soo ma?
Ha, laakiin gabadhu la hadlaya Munabilan oo suu dalka uga wado waa iska adag, waa qoodhi xaro.
Marka see bay ku noqon marka asna haddii jeceyl hayo, lacagna haysto, uuna u baahan yahay qoodhi xira, xagee la suuban karaa marka?
Waxaa laisugu imaan karaa inuu halka idinku maalgeliyo, guri ugu dhiso, waddanka uu dhaho dee hadda halkan bay nagu dhamaysan tahay, halkan noogu qabo.
Amayse suurtagal ahayn?
War waa suurtagale, bay ku dhammaan doontaa aakhir saa filaya.
Waa arki doonaa.
Hay.
Dalkiisa cirka doortay dal shisheeye, inaan daar la seexdo dooni maaye, anigu haygu daalinaan isdayno.
Anu maxaan ku yidhi horyaa?
Maxay tiri nin?
Waxay tiri nin dalkiisa ceer ka doortay.
Ceyr ka doortay.
Dal shisheeye ceer ka doortay, anigu daar in la seexdo dooni maaye, ha igu daalin.
Ha igu daali ma tiri?
Dee meesha ha ku daalin, iskaga tag bay tiri, ka danayso.
Marka dal shisheeye nin iyo cayr ka doorbiday dalkiis. Cayrna waa lacagii.
Magaalada ceyr la qaato.
Waxay nimanka waaweyn lafta leh tasuudka xidhaan markay meesha imaadaan gabdhuhu ay balaayo umaleeyaan. Xagga markay tagaan duqeeyo muxuu caddaan ahoo boqolaal jir bay xafaayad ka bedelaan iyo waxyaaba muxuu waa hawl kale.
Dee shaqo wey. Dee waa shaqadii.
Waa ya.
Dee shaqo wey.
Ma caddaan daba guluus laho muxuu ahaayey.
Adiga dabada guluuska maxaa ku tusay?
Maxaa ku tusaa?
Ka shaqaysid.
Warniyo waa inagu wuxuu nigu ku hadlay markaan arkay.
Weliba Dadka inta badan ma garanaysaa? Dad kuwa duqeydaas hela waa kuwa nasiibka badan baa la dhahaa inta badan marka xagga la joogo.
Kuwa u nasiibka badan. Marka waa ciyaalsey wallahi.
Waayo shaqo Ma qabanayaanbo.
Markii ciyaalsey wallahi xagga noogu imaanayo Saasaa laga wadaa micnaha.
Lacag bay haystaan. Lacag bay haystaan, waayo annaga marka xagga la joogo ma garanaysaa, qofka lama weydiiyo muxuu ka shaqeeyaa. Wuu shaqeeyaa.
Muxuu qaataan baa la weydiin.
Maya, muxuu qaataa lama dhaha, heel wuu shaqeeyaa wey.
Wuu shaqeeyaa un.
Wuu shaqeeyaa, noloshiisa wuu ku filaya marka ayada.
Markuu inta imaadana waa wax kale oo qurbaha ka yimid.
Qorbuu ka yimid marka ayada nin shaqaysto oo lacag wata wey. Laakiin lacagtaasi see ku imaatay Ilaah baa garanaya.
Aafadan iyo hooganka ala ark.
Ragga dibadaha deeqa jooge dalka yimido iyo isbarada dumarkaa jecel dadkii igu yidhi waa idagaye yee hadda diidana dalka hooyahan kula dagayaa.
Hee. Dumarke.
Haye hayaay.
Waa laga adkaaday ninka, waa laga adkaaday nin gacanta kusoo dhacay. Ciyaalsey wallahi haddii iswaalaan taaka unbaa la saarayaayo. Qoodhii xaru meesha madaxa xusaa ka dhaan ma mari karaan.
Marka wixii loo soo sheegay iyo wixii meesha ugu imaanaya
Waa kala duwanaaday. Hawsha waa ku cakirantay.
Muxuu yidhi marka?
Wuxuu moodayay marka hore ciyaalsey wallahi un suraalkee dhacayo xoogaa un dhaqan celis loo keeno nooxda ku haddii arkaan.
Ha, inay noos li doonaan.
Inay noos la dhihi doonaan oo garabka qabsan doonto dhaqanka Denmark inay meesha ka bilaabayaan.
Iyo mooday.
Buu u malaynayay. Mar wuxuu yidhi ragga dibadaha Dumarkaa jecel dadka igu yiri baa idagayo.
Ragga dibadaha.
Yani saan moodaya hawsha ma noqona, waa laigu kadiyey.
Diasporada.
Diasporada haa. Dumarkaa jecel ragga yiri waa yaa idagay. Haddaa diidana dalka hooyaan kugu dhigi, yani muxuu ahay, dadab kugu dhigi ama ku arsgelina.
Ku dadgalina.
Haa.
Halkaas marka waxaa ka dhashay jaceylkii inta diidmada badna soo socotay in hadda mari dhalkiisa u noqdo in gudaha.
Yaa Ilaahay yaqaan. Dee qoodhii xaradu waa saas moogay, waa ha ka yaabeen inay intay noo ku dhahaan horkaasi qabsadaan.
Laakiin miyi ha geenin.
Ya.
Miyiga ha geenin.
Wargee miyiga.
Caasimada ku ekow.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Dumarkeena dibadaha jecel dadkii kugu yiri dulli weeye.
Hee.
Dalkii hooyeyey dal lamida jirin.
Gartay.
Haddaad ila degi diyaar baan ahay.
Dumarkeena dibadaha jecel dadka kugu yiri dulli weeye.
Dulli weeye.
Haa, kuwaasi waa kuwa dulaysanaa kaar ku dhacday weeye. Dalkii hooyaan dal lamida jirine haddaad ila degi diyaar baan ahay dee.
Diyaar baan ahay.
Wax kaloo ma doonaynin.
Marka dhaantadan waxay ka turjumaysaa qaybta wadaniyadda ah oo ah In dhulkii hooyo la jeclaado.
Wadaniyadda. Aada weyn.
In wadankii mataqana wax kasta inuu asaga uu ka sarreeyo.
Yani ka sarreeyo. Marka muxuu ahay?
Wax lagu doorsan karana aysan jirin.
Aysan jirin dee, ila adaas kale waxaad doontaad ka samaysan kartaa.
Aada u weyn.
Haa.
Dalka hooyo, dalka hooyo, markuu roobku doodogu soo baxan waa mid ahaan dalkale lagu doorsanay.
Odaygu waxaa lagu qanciyey dalka hooyo inuu cajiib yahay mogta.
Uu ka bidiidsanaa.
Marka ugu biidisan dal faqiira ma doonin iyo shidadiise aan kaa wado oo meelahaas ku geeyi lahay.
Marka xilligii roobka da'a bay keentay.
Waxaa lagu talay marka waxay tustay yani xilli roob intuu daayay bay u sawir uga qaaday mogta.
Sax.
Dalka hooye markuu roobka doo yani baan jirin dalka loo bedela ama dalka lagu darsoo jirin.
Doorsan jirin.
Haa. Marka wuxuu yidhi isagun baan haddii mustaqbalkan waxeen yaan ku dhamaysanana.
Aada weyn.
Dhulkanaga, dhulkanaga dunida oo dhan baa ku dalxiista oo dalag beerashada dunyo dunyabaha u dheer.
Dhulka annaga dunida oo dhan baa ku dalxiista oo
Dalag beerashada.
Dunyada u dheer.
Dunyada u dheer.
Haa.
Marka dalaga waxaa waa Beerihii la beerinayay.
Beerihii. Yaa qudaartii, alaabtii iyo wixii nimcada Ilahay dhulka dhigay weeyaan, xoolaha baa Usii dheer bo intaas.
Xoolaha usii dheer. Geeli, arigi iyo loodii.
Arigii iyo loodii baa usii dheer.
Ha, saddex san.
Iyo Dameerihii iyo xoolihii yararkaa yaanyuurtii wixii. Kuwaas waa ciyaarsay walaa xoolada laakiin.
Maxaa de yaanyuurta xoola wey, yaanyu bisadaha iyo digaagaha iyo waa xoolaha ugu xoolaha ugu Xoolaha ugu fiican wey oo raacitaan aan kaa rabin.
Digaagta iyo bisada iyo ciyaarsay wallahi. Ninkii ciyaarsay wallahi ugu taajirsan 1000 bisad baa ciddiisa imaataa layidhi. Iyo 200 digaag. Yaa Ilaahay yaqaan.
Horta mid baan ku sheegi.
Waay.
Markii qurbaha la joogo bisadaha inay qaaliyin soo ma ogti?
Qaali yihiina. Ma la maxaa lagu sameeyaa?
Ma la goyn karo.
Waayo shuruucdooda adag.
Shuruucdooda?
Ha.
Oo maxay markaas shuruucdooda maxay ahayd?
Shuruucdooda waxaa ka mid ah waa in aad xanaaniso, waa inaad cuntadeeda, caafimaadkeeda, waxeed ku inaan la socoto waay.
Yaa haye.
Waa inay meel khaldan markii
Hadda waa mukulaal, mukulaal qoodhi xaram yaa u macnanayso. Waa mukulaal wax.
Hadday kaa dhimato, xabaal baa loo sameeya, inaa xabaal u qodo wey.
Aafadan iyo balaayadan.
7 beri shaqadaada ma aadis. Lagu tacsiyeen.
Waan garta.
Raalli ahaada, bisadaada ka dhimatay.
Markaa kule ciyaarsiy wala xoolahooda weeyaan. Waa saas dee wakaas.
Daawadayda, daawadayda, waad deheeqday oo kuma deheyn kare, waa inahaan durbaaba durbaaba hona daadaab galnaa.
Ninka jacayl baa ku habsadayo dibadihii iyo wixii intii laga nageeyey oo dhulkaaga maalgasho la yidhi uu diyaar noqday.
Ko.
Wuxuu yidhi daawadayda waa deeqday, kuma dayn karee, waa inaan durbaba Aanu dadab galnaa.
Aan dadab galnaa. Sax.
Sida u dhaqsiya badan.
Inaan dadab galna wey.
Dadab galno oo feeraas ka garaacna wey.
Dadabgalka si wallahi waa aroos, waa inaan aroos galnaa
Aroos galnaa weeyaan, haa, ku soco.
Amba Daahir, amba Daahir, daarayada galgacal waan dareehemayo, waa inahan durbaba durbaba huna dadab galnaa.
Ayadana waxay tihi amba Daahir
Daranyada jacayl.
Daranyada kalgacal ama jacayl waan dareemay, waa inaan durbaba Huna dadab galnaa, maaheedha dadab galnaa.
Dadab galnaa. Marka laisku imaa.
Laisku imaa hadduu yahay.
Ragga dibadaha Deeqa jooge dalka yimido iyosbarada dumarkaa jecel dadkii igu yidhi baa idagayey Ee hadda diidana Dalka hooyahaan kula dagayaa.
Hee. Sax. Sax. Dumarkeena dibadaha jecel dadkii kugu yidhi dulli weeye dalka hooyeyey dallamida jirin Haddad ila degi diyaar baan ahay.
Hee. Gartay.
Halkaasi.
Gabar qoodh iyo xaraad oga sheekeen qurbi iyo Dubai iyo meel kale oga sheekeeniyo geel bay ku raaceen marka dambe. Qoodh iyo xaraad waxaa ola imaan iyo bisad baa la dhaqaalaystaa.
Hadda way soo gabagabowday.
Way soo gabagabowday. Hawshu hadda waxay ku dhamaatay is afgarad iyo dhulkii hooyo iyo dalag iyo xoolihii in laga shaqeeyo.
Aada weyn. Ciyaalsey wallahi waa aad u salaaman tihiin. Barnaamijkeennii intaasaan kusoo koobaynaa, ma sii wadi karno. Dhaantadan maanta teni ma ahan, waana laga guulaystay.
Ya Allah, xalsaarada laga helay.
Aada weyn.
Waayahay, qoodh iyo xaraad halka ka salaamaya.
Qoodhii xerada aad ma salaamantihiin, waa xogaa ciyaalsey wallahi idinka salaantaba.